Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa maanta laga furay huteel loogu magacdaray Miir Hotel, huteelkaasi oo ka mid noqon doona huteelada magaalada Burco. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxa aynu furannaa oo xadhigga ka jarray Miir Hotel oo ah hudheel cusub oo uu mulkiilaha Aadan Soofe inoogu soo kordhiyey gobolka Togdheer, gaar ahaan Somaliland oo dhan. Hudheelkaasi wuxuu hayaa adeegyo fara badan oo runtii aad iyo aad inoogu soo kor soo qaaday kobaceena gobol ahaan. Waxaan aad iyo aad anigu mahad celinayaa hudheelkanoo qura maaha, Aadan Soofe waa nin ganacsada ah oo Somaliland oo dhan ka ganacsada. Waxa aan runtii ugu mahad celinayaa waxyaalaha uu qabto ee gobol ahaan ama dalka oo dhanba oo u taray xilligii abaaraha, xilligii waxaan ku odhi xanuunada jadeecooyinka iyo shubannada. Aadan wuxuu ugu deeqaa hantidiisa, maalkiisa, shaqadiisa oo dhan. Waxa aan uga markhaati kacayaa xilligii abaar ugu dambeysay ee maalintii ootay abaartii inagu dhacday, wuxuu Aadanna siiyey biyodhaan gaadiid dhan oo dhowr iyo toban weyna. Gaadiidkaa wuxuu u kala diray daafaha Somaliland in allaali intii ay gobolka Togdheer gaar ahaan ay qusaynaysay. Waxa aan runtii ku xasuustaa oo aan ugu mahadnaqayaa waddooyinka aanu ka samayno gobolka ama degmada. Wuxuu Aadan ka qayb qaataa contributionka ugu badan oo runtii uu dowlad hoos ahaan uu ugu caawiyo. Aadan waxaan ugu mahadnaqayaa, Ilaahay khayr ha siiye, wax kastoo dhibaataysan oo gobolka ka yimaada inuu naga caawiyo ama Somalilandba. Markaa waxa aan runtii leeyahay, ma aha maanta adeeganoo qura, waxa weeyaan wax kasta oo ku soo kordha dalka iyo gobolkaba wuu nala garab taagayn. Waxaan leeyahay Aadanow, tacmiirtii iyo contributionkii aad siinaysay dadka iyana waan kugu soo celinaa insha Allah bismillahi.
Runtii mulkiilaha hoteelkan Aadan Soofe aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa waa maalgelinta uu ku sameeyey degmadan Burco oo ah magaalo madaxdii gobolka Togdheer iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Geesa kale waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha huteelka Miir, Aadan Soofe, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Hudheelkan oo hudheel cusub ah oo adeeg cusub ku soo kordhiya magaalada gobolka Burco oo la yidhaha magaciisa Miir Hotel.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi xadhigga ka jaray xooghayaha dowladda hoose ee magaalada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, oo ahaa kusimaha guddoomiyaha degmada Burco, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waanu soo dhowaynaynaa reer Burcana. Waxaanu leenahay ha lagaga daydo Aadantaa uu sameeyey hudheelkaa maanta uu inoo soo kordhiyey. Burco waa magaalo madaxdii labaadee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Maalinba maalinta ka dambaysa way inoo sii kordhaysaa, bilic iyo qurux bay yeelanaysaa. Hudheelkan Aadan Soofe maanta bilic siyaadaa buu inoo soo kordhiyey. Waa cimaaraddaa dheer, wuxuu isugu jiraa anwaac badan. Qaybtii restaurantkuu leeyahy siduu milkiiluu sheegay, hurdadii buu leeyahy, cuntadii buu leeyahy, wuxuu leeyahay dhallinyaradii iyo kafeteeriyadii. Aad iyo aad haddaannu maamulkii degmada iyo gobolkana aanu maanta ka wakiila, annaguna customer gaaraannu ka dhiganana.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, magaalada Burco.